Halkaas ay dhinac ka qayb galaan, halkaabay maraysaa. Marka isagu wuxuu u haystaa inuu Maraykan iyo Faransiiska iyo Yurubtan meesha jooga Jabuuti inay daafacayaan. Halkaa kusoo fadhiiso, fuck you baan leeyahay, raalliga hada qurunkan halkaa kusoo fadhiisto, sababtoo ah waan daalnay. Kamana aqbalayni Maraykan, kamana aqbalayni Faransiis, kamana cidna kama aqbalayni in mar dambe uu taliskaas uu sidaa noo galo dib dambe. Ka gacan ku siiyana ee Jabuuti joogana, ummaddu way ku kici afarta geesba ee oran: "Waan dhimanaynaa, niyow naga kac, naga bax, niyow naga kac oo naga bax." Nuucuu doona noqdo taliskaas waxaa la jooga, nuucuu doona noqdo, hadday noqoto China, hadday noqoto Maraykan, hadday noqoto Faransiis, hadday waxay doonaanba ha noqdaan, ninka taliskaas gacan ku siiya oo ummadda reer Jabuuti rasaas kurida, wallahi baan ku dhaartay, way u dambaysaa. Maca salaama, maca asalaama. Marka waxaan leenahay Maraykan, Faransiis, China, European, asxaab baan nahay. Wax dhiba nimaadkeeni nadaaya, taliskaas nadaaya. Faransiisna waxaan leenahay, riwaayaddii aad saxiixday shalay toole, Faransiisow, halkaagaa iska joog. Shalay waadna khayntay, waad og tahay waxaad nagu dhigtay, waad og tahay. Mar labaad xaaraan bay kaa tahay, ka joogso, halkaagaa iska joog. Annaku interestkaaga kaama soo horjeedni, waxba kuma sheegin, laakiin nadaa baan ku leenahay, nadaa maafiyadan aad meesha dhigtay, waktigoogu wuu dhammaaday. Maca asalaama. Waa kaa intaan u sheegayay maaragtay Abi aan maaragtay aan dardaarankaygii. Maca asalaama. Hadduu aqbalana nasiibkii ummadda Etoobiya u badbaadiyey, ummadda geeskao dhan buu badbaadinayaa. Hadduu aqbali waayana, dee tii Ilaahay bay noqonoo waad arki doontiin. Suldaan Cabdilla Dabarkaale, taariikhda maanta bisha 13-keedii waxaan sheegaayo, dagaal baa hortiina iman doona. Soomaalina waa ta lagu baabi'inayo, Ilaahay ma baabi'iye. Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya iyo Eritrea qorshaheedoo dhanba Jabuuti buu ka socdaa. Ismaaciil Cudur Gelina dee quwad ma leh, laakiin hadal iyo lacag iyo fataalnimo yuu isku baabi'inaya, waana laga dambeeyaa, waana laga dambeeyaa. Wabillahi towfiiq. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan markaas ku soo gabagabeeyo runtii dadkayga iyo ummaddeeda reer Jabuuti. Reer Jabuutiyo, Canfar iyo Soomaalida Ciisaba, maxay say wax naga yihiin? Cabsida intaa leeg maxay tahay? Waa mid iga qora. Caaweyn badan, hadal badan nima sii dheereynayo. Waxaan la hadlayaa abteeladay, abteeladay baan la hadlayaa. Maanta waxa Calisbiix ka dhacay iyo riwaayaddaas, halka reer Calisbiix maanta ay noqdeen minority, macnaato Ciise wuu u dhannaa, Ciise wuu u dhannaa, abtigay, abtigay wuu u dhannaa. Marka waxaan u sheegayaa abtiyaaladay, abtiyow, si fiican ii dhegeyso. Mar dambe iyo ciyaar dambe oo laysku diyaarinayo taliskaas inuu sii joogo, waa habeenkii xali tegey, waa gabal dhacay. Waa mid, waa mid dalka Ciise hadduu xoreyn waayo, Ciise Jabuuti haddii uu noqday minority, haddii uu noqday afkiibaa juuq gabay, waxaan u sheegayaa si fiican ii dhegeysta. Dalka waxaa xoreynaya abtiyo, waxaa xoreynaya mar haddaad Calisbiix kaga dhawaaqday siisaan mandaa baan u diyaarinaynaa reer Ismaaciil Cudur Geelle. Waxaan nii sheegay aniguna, dalka waxaa xoreynaya Canfar kow, Gadabursi labo, Isaaq saddex. Saddexdaabaa xoreynaya. Abtiyow, Sheekadiinnii iyo ciyaartiinnii waani fahmi waaye, waani garan waaye. Samaroon Jabuuti wiila joogaa, Isaaq Jabuuti wiila joogaa, Canfarna Jabuuti wiila joogtaa. Saddexdaabaa maad aragtay Jabuuti xoreyn. Waa marlabaadkii. Dowladdii koobaad way baaba'day, way burburtay. Xornimadii la sheegaya maca asalaama. Xornimo labaad waa kaas. Marka Ciise abtigay waxa weeyaan 48 sannadood mar haddaan kuu aamusay oon maaragtay tuug iyo tuug kale adii soo qaaday ya oo tuug iyo tuug kale maaragtay aad igu baabi'isay, xaaraan bay ka tahay. Marka tuuginta maaragtay Canfareed, tuuginta Canfareed waxaan u sheegayaa Frud, sheekadaas way dhammaatay, ciyaartaas. Laakiin Canfarta dambe soo kacayso, wallaahi baan kugu sheegay, waa magaca Ilaahay, Canfarta dambe soo kacayso waxaan kuu sheegayaa abtiyow Ciisow, waxaan kuu sheegayaa Canfariga dambe soo gala tii Fruud ku dhacday ay xagga gadaalka ay ka dilaayeen Canfartii Eritrea iyo Canfartii Etoobiya walaaladooda ay gacantana siinay ay dhabarka ka toogteen, xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Fruud iyo kadhacamina sheekadaas way dhammaatay. Canfar dhalinyar oo 100% reer Jabuutiya yaa diyaara. Samaroon Gadabuursi oo 100% reer Jabuutiya yaa diyaara. Isaaq 100% oo reer Jabuutiya yaa diyaara. Saddexdaabaa isku tagaaya oo dalka Jabuuti soo dhexsanaya. Marka abtiyo Ciise, markaa kaa doontid meeshaad ka soo qaado, haddaad doontid Etoobiya ka soo qaado, haddaad doontid Somaliland ka soo qaado, haddaad doontid maaragtay dee Saadiq John, Saadiq John maaragtay waxaad ka tiradaa war Hawiyeyi kan oo maaragtay Ismaaciilan ku daafaco, waa ku fasxabtay. Hore baad u tiri abti maaragtay ninkii Ron baa reerka u hadhaya. Marka haddii adiga aan maaragtay aan maanta ku arkayo Cali Sabiix adoo durmaanka tumaaya oo aabba aabba ku haya, aabba aabba ku haya, maxaa kaloon kaa sugaya? 48 abti waa alxamdulilah, 48 sano alxamdulilah. Waana midoo marka waxaan arkayaa Ciisihii Jabuuti inuu minority noqday. Ciisihii Jabuuti abtiyaaladay maba hadlayaanba de, shibtay galeen. Shalayna waa kii maaragtay bulluqo maaragtay lagu baabi'iyey, inta madaxii laga dilay laga sumeyna haba sheegin. Marka abtigay wuxuu u baahan yahay, markaas abtigay Jabuuti Ciise wuxuu u baahan yahay inaan isagana xoreeyo, laakiin hay daayo, hay daayo. Halkaan u socdo meel kale maaha, waa taliskaas. Beritoole hadduu igu soo biirayo abtigay reer Jabuuti Ciise uu isoo raacayo, is welcome. Waloon isagana baaritaan ka qaadayo, waa welcome. Laakiin waxaan ku leeyahay abtiyo City, abtiyo Somaliland Ciise, dib ugu fikiro taad ka bilowdid eed aniga dagaal igu soo qaadid Jabuuti, tii shalay tole aad samaysay, tii aad shalay tole Caasha Cadda maaragtay 70-ka wiil ee masaakiinta aad maaragtay eed cunto siiseed aad dishay, diintuna kuma fasixin, waana samaysay. Marka waxaan ku leeyahay abti, waxaan ku leeyahay City, haddaad bilowdid inaad aniga dagaal igu soo qaadid, anu dagaal kuguma qaadayo. Laakiin haddaad tiraa taliskan daafacaya, Ciise buldhe, Ciise buldhe, xeerkii Ciise, nina caaro ma dheero, Ciise waa Ciise, nina ma caaro dheero, riwaayadda haddaad la timaadid abti, waxaad ogaataa Cityna waad ka soo bixi. Wallahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilahi, Cityna waad ka soo bixi. City waa lagula joogaa abti, abti City waa lagula joogaa, qabiilo badan baa kula jooga oonan kuu sheegin ood garanaysid. Marka waxaan ku oran lahaa abti, nabadaada City ku joog, Etoobiya nabadaada ku joog, nabadaada ku joog. Somaliland Ciise abtigay mamaasan, mamaasan ninka dhibta geeyey Jabuuti maaha. Qabiilka madaxa loo saaray, qoortaa loo geliyey, magacii laga dilay oo wixii xun oo dhanba waxaa la yidhaha maaragtay ya waxaa la yidhaha maaragtay isheeg muxuu ahaa, wixii xun oo dhanba waxaa la yidhaha maaragtay Xawaale. Waan ognahay, waan ogaabtay. Marka mamaasan anigu qabiil dagaal kuma qaadayn, laakiin adigaagaa jooga maaragtay halkaa iyo Somaliland iga fadhiiso, idaa ha u soo kicin qurunkan iyo taliskan maafiyada ee dowlad isku sheega. Marka iga joog abtiyo, anaa beritole wax kula qaban, anaa guryo kuu dhisi.
Anaa iskoolla kuu dhis, anaa caafimaad ku siin, anaa wax walba ku siin, anaa kuwa Belbele gaajada ku dishay, kuwii Cali Sabiix, Geystiir, Casaamo, Cali Cadde gaajada ku dishay mamaasan anigaa ka dhigaya madaragtay ummad nool. Abtiyo, aniga kula hadlaya waa nin Canfara oo Ciise Furraba u dhalay. Anaa kuu noolaysiin, anaa si halkaa iyo Sel iyo Somaliland anaa adiga Gadabursi walaal niga dhigi oo kuu dhis. City baan sheegayaa, abtiyaladay, awoogay, Ilaahay u naxariistee, ayeygay madaragtay ya Migil Buraale Food tafiirtiisii baan hay moogta, Dudoye Migil Buraale Food tafiirtiisii baan hay. Ciisaha galbeedku way wala garanayaan Migil Buraale Food, way garanayaan. Anaa nii dhis, anaa halkaa niigu dhis, anaa ininkiya Canfar walaal niga dhigi. Waa ballan, waa ballan. Laakiin se waxaan leeh ha soo gelina taliskan, arrintiisu way dhammaatay, way xidhantay. Cali Sabiix durmaankaad ka tunteen waa gebagabo, waa gebagabo. Walaa haybadaa timaada oo Saadiq John la socota, walaa Geelaa yimaada, Idriis Geelle, walaa nin kale yimaada, walaa Canfarta maaragtay magacdaad sheegaysiin, Dulli Maxamed Dulli yaa imanaya oo Canfar madaxweyne looga dhigaya oo lagu aamusiinaya ya Maxamed Cali Yuusuf baa imanaya, in adeerkay oo madaxweyne laga dhigaya. Riwaayaddaas way dhamaatay. Talisku dhammaantood way soconayaan, wixii dembi galayna maxkamad baa la keenay. Waa billahi towfiiq. Intaa baan ku joojinayaa. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan, khayr baan igaga tagayaa. Hayloobina, isbeddel xoog laa soo socda, laba weji. Nabad inay ku dhammaato horta ilooba. Hore baa loo sheegay oo la yidhi xukunka laysma siiye, waa layska maroojiyaa, xoog baa lagu qaataa. Taliskan dhigacbaha ee 48 sanood joogay wuxuuba haystaaba inuu maaragtay inuuba dalkiiba iska leeyahayba. Waxa weeyaan taliskan oohin iyo dhibaato uu keenayaa, wuuna ku soconayaa. Diyaaru noqda, oohin iyo dhibaato inay imanayso laba Cali isma weydiinayso. Laakiin waxa weeyaan waxaan kula talinayaa ragga xukunka jooga ee abtiyaalada mamaasan, waxaan leeyahay dhib iyo dhibaato intaad geysteen waad geysteen, gacmaha taaga, qoriga dhiga. Waa mid ood ummaddiin iyo adigii isku badbaadin kartiin. Taliska iska qabta, dhulka ka qaada. Ismaaciil iyo Khadar Jaajuusa gacanta ku qabta, maxkamad baan keenaynaa. Way baxsadeen, way ordeen, ininkii baa jooga oo inagaga tageen meesha. Waxaad isku badbaadisiin dee wata, laakiin taad ku badbaadisiin waa maxay? Waa Cudur Geelle iyo Khadar Jaajuusood gacanta ku qabatiin oo aan maxkamad keenno, oon gabood geyno cellule 12. Okay, marka waan wada hadli karnaa, waan wada tashan karnaa. Waxaan eegaynaa miisaanka. 800,000 oo qof baad badbaadiseen, 10-kii nin, 20-kiina ninna waan eegaynaa. Waxa weyn dee wax walba waa waxbaa laysku raacaa moogta. Marka waan igu celinayaa ciidanka xoogga dalka jooga, raggaa mamaasan ee gacanta ku haya taliska, haddaad qabatiin Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadar Jaajuusa, waxaan leeyahay carruurtiinna iyo naftiinna waad badbaadiseen. Sababtoo ninkaas hadduu inaga baxo, uu baxsado, Khadar hadday baxsado, cidla nagaga tago, waxa weeyaan ininku meelaad u baxdiin ma haystiin. Meel aad u baxdiin wallahi inaad haysan. Itoobiya ma tegi kartiin, waa laysoo qaban. Somaliland ma tegi kartiin, waa laysoo qaban. Jabuuti ma joogi kartiinoo iskama celin kartiin ragga aan niin sheegay, Canfar, Gadabursi iyo Saaq oo soo galay, iskama celin kartiin. Marka maantay niigu dhowdahay abtiyo. Weliba hadalkaas wuxuu ku socdaa ninka abtiga ee madaragtay saaxiibkayga ahaan jiray ee taliyaha ciidanka nabad sugidda Jabuuti, Xasan Saciid Khayre, oo si fiican ii garanayo, aan garanayo, oon halkan kasoo salaamayo, oon caafimaad iyo cimri dheer aan ugu bogoodinayo, oon leeyahay abtiyow, this is your last chance. Anu waan kuu sheegay, horaan kugu sheegay, waan kugu celinayaa. Dalkaa waad badbaadin kartaa hadduu ilaahaa, waad qaban kartaa Ismaaciil, waad qaban kartaa Khadar Jaajuso, waad qaban kartaa madaxweyne kumeel gaara waad noqon kartaa 6 bilood, sanad, intaan isku imanayno, aan dejinayno, ummaddaas aan kala badbaadinayno.
Abtiyo waa mid. Aniguna madarta waxaan ku leeyahay, haddaan Cafar iyo Isaaq iyo Gadabuursi aan isku keenayo oon madaxdoodii aan ahay,